Dagaal adag iyo midkii ugu adkaa ayaa saaka ka dhacay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii dadka shacabka ee deegaankaasi ay ku waabariisteen dagaal ay ku soo qaadeen, siday wararku sheegayaan, ciidamo ka tirsan Liyu Booliska ee dowlad deegaanka. Dadka shacabka ayaa iska caabin iyo sidoo kale iska hortag ay kala hortageen ciidankaasi. Waxay hadda ku guulaysteen inay Dacawaley ka saaraan iyo deegaanada u dhow ciidamadii ku soo duulay. Inkastoo dagaalkaasi saacada socday, dhimashiya dhaawacna ka dhashay, haddana isgaadhsiintoo hadda ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey xidhan awgeed ma jiro khasaare iyo dhimasho rasmiya oo loog yahay. Geesta kale, waxaa jira gurmado iyo sidoo kale gargaaro gaadhaya deegaanadaasi oo saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay. Dhaawacyada ilaa hadda ka soo gudbay xadka ee Baligubadle soo gaadhay ayaa ilaa 10 gaadhaya, inkastoo qaarkood cuslaa Hargeysa isku soo dhaafiyey. Geesta kale, waxaa xusid mudan in deegaanka Dacawaley ee dagaalku ka dhacay ay ku sugnaayeen qaar ka mida guddi salaadiin iyo madax dhaqameed iskugu jiray oo nabadayn u joogay deegaankaasi, kuwaasoo xaaladoodu hadda adag tahay, warar kala duwanna ka soo baxayaan, kuwaasoo iskugu jira in dhaawac soo gaadhay, in qaarkood dhimasha soo gaadhay, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin isgaadhsiinta deegaanka oo maqan. Ilaa hadda gurmadadu way iska daba dhacayaan labada dhinacba. Waxay xogaha qaar sheegayaan in ciidamada ay shacabku jabiyeen amaba ay caabiyeen ay jiraan gargaarro u soo socda oo soo gaadhaya, taasi oo keeni karta dhibaato kale oo dadka deegaanka soo gaadha. Waxaa xusid mudan in dagaalkani ku soo beegmay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanku xasiloon yahay, dadkuna deggan yahay oo nabad loo diyaargaroobayo, waana sababtahay madax dhaqameedka kala duwan ee halkaasi tegay ay u tegeen goobtaasi. Waxyaabaha xusida mudan ee hadda loo baahan yahay waxaa ka mid ah gurbad caafimaad, sida dhiig la gaadhsiiyo dadka dhaawaca ah iyo sidoo kale dadka u baahan in xadka laga soo tallaabiyo oo iyaguna gurmad deg dega u baahan. Wixii wararka ka soo kordha halkan idigula wadaagi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ee hanaga fogaanina.